Adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Caawa aynu nasiib isku yeelannay anigoo in adeer ka mid ah mujaahidiintii SNM ee dalkan lagu naaloonayo maanta.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi Somaliland u soo dhintay ee waxaan ku yidhi mid ka mid ah
Maasha Allah, soo dhowow mujaahid.
ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan dalkan naadir ciyaar laguma helin. Dadkan Jamhuuriyadda Somalilandna in badan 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 baanu kiliibo aanu wax ugu sheegayno, ugu tusaalaynayno, aanu ugu sheegnay.
Maasha Allah, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan ku daawanaa. Aad iyo aad wallaahi waxaa tahay halgamaa weyn baa tahay. Horta adigaan aad iyo aad Ubaxle ayaan ku salaamaya, Ubaxle.
Aad baa mahadsantay.
Sida aad dadka ugu soo jeedo, dalka ugu soo jeedana, aad iyo aad baan horta adiga kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Thank you very much.
Halyeeyada wadanka inaad ayaa tahay ku jirtaa, taasaan horta kugu hambalyaynaya. Dee sheekada inankaa iga horreeyay hadalkiisii baan u dambeeyey baa soo gaadho, aad iyo aad buu u faahfaahiyey oo si dee iyo tiran buu uga hadlay dowladdu dee maxay inayna cagabo ku taagnayn.
Anu iminka qurba joog baan ahay, dadka qurbahaan ahay, laakiin Hargeysaan joogaa.
Good.
Waxaan runtii dee xogagaal u ahay xaaladda dalku uu marayo.
Good.
Dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, si kastaba dhinac. Marka Ubaxlow, in adeer waxaan kuu sheegayaa, waxaad moodaa dowladuhu markay dhacayaan had iyo jeer wiigaga ugu dambeeya ama toddobaad ama saddex bisha ugu dambaysa qaabka ay u egyihiin baa dalkii waxaad moodaa inay dowlad sii dhacaysa ay halka ka jirto.
Waa gartay. Anu waxaan jecelahay unba in dhowr qof igala qayb qaataan fikirka, ra'yiga ay u arkaan Somaliland inay u wanaagsan tahay. Somaliland ma inay daawato oo ay iska daawato waxa Laascaanood ka socda iyo Ceerigaabo ayaa weeye, mise waa inay tallaabo qaaddo inta aan lagu ballaadhanin? Waxaa isu soo taraya in xukuumaddan talada haysaa runtii ay u muuqato mid albaabka u furtay ciddii doonaysay oo kasta ee Somaliland inay ka adeegato. Waxaad arkayseen oo warbaahinta maanta aada ugu badnaa nin la yidhaha Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ah dadka u dhashay gobolka Awdal, magaalada Boorame, kana tirsan xukuumadda Muqdisho. Doodaha ugu badana uu galaana ay tahay in laga hortago Somaliland inay qarannimadeeda ay la soo noqotay gaar isula taagto. Ninkaasi waxa uu tegey Boorame, qoraal buu soo dhigay, soo qoray, waxaana uu yidhi: "Kuwii baqayayow, Boorame iyo Hargeysaba waxaan ku gaadhay nabadqab, liintana liima cabsiinin." Dhowr farriimood buu diray ninkaasi sidaynu ognahay, oo mida ay tahay dadkii baqayay ee inay Somaliland burburiyaan baqayay hadday gudaha Somaliland tagaan inaan waxba ku dhici doonin sida aniga oo kale. Fariinta kaleu dirayana waxay ahayd: "Soo yaacay, soo yaacay, meeshii waa layska soo gelayaa Somalilandna, nin waliba tuuladii yaraduu sheeganaya hadduu rabo wuu qaadan karaaya." Waa waxaan hore inoo soo marin. Ninkaas siduu liinta uga baqayey ee uu ku baaqayey iminka uu liinta haddaad maqashana waxa weeyaan, liinta haddaad maqashaan waa xadhig, waa qof xadhig ka baqaya. Macnaha dembiga uu galay ayuu og yahay inuu xadhig ku mutaysan karo. Marka ninkii aaminsanaa inuu dembi ka galay Somaliland oo maxaa la yidhaahdaa ka baqayay inuu tago intii xukuumadihii hore Somaliland ka talinayeen ayaa maanta intuu gudaha Somaliland soo galay, Boorame soo gaadhay, wuxuu leeyahay: "Boorame iyo Hargeysaba nabadqab baan ku gaadhay, cid liini siisana ma jirto. Intiina kale ee Somaliland la colka ahaydeena kaalay oo ka shaqaysta weeye." Arrimo aan rabno inaan maanta markaa haddii ay dhowr qof igala qayb gelayaan ay fikirkooda ka dhiibtaan waxa weeye: miyay qurux badan tahay inaynu Somaliland oo sii rawaxaysa daawanno? Xaq ma ugu leenahay xukuumadda aynu u dhaarsannay inay qarannimadeenna ilaaliso Inaynu ku canaananno in wixii aynu u dhiibanay u dhaarsanay ay dayacday, xaq maugu leenahay? Mise intaynu iska aamusno oo daawanno daawanno ayay aakhirka halka ay rabtay ina geynaysaa? Arrimahaasaa runtii aad iyo aad u cusub taagan, aan jecelahay si bilaa turxaana ciddii doodda igala qayb gelaysa ama fakirka igu soo biirinaysa inay igala soo qayb gasho. Waa soo dhowaynayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Ubaxle Media. Aniyow, in badan baan dhegeystaa doodaada, barnaamijkaaga, habeenaygama tego.
Waa gartay, soo dhow.
Dee niyo haddaan xanuunsanayo haddii kale xumadi hayso waa ilaa aan miidiyahaaga eego imaba noqotoba.
Aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaan ka hadlaa arrin qaran. Waxaan Waxaan guubaabiyaa walaalaha reer Somaliland si ay dantooda u ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Xadka kama baxo oo ma jecli inaan ummadda reer Somaliland yacni wax xumaato u ah sii daayo, laakiin waxaan jecelahay inay si ay u baraarugaan qarankooda u ilaashadaan. Marka waa kaaga mahadnaqayaa sidaad igu xidhan tahay.
Waxa weeyaan inaadan aad iyo aad baan kuu taageeray, aad baan kuu dhegeystaa. Laga yaabaa inaan aad dadka kaaga badanahay. Waxa niyow in badan baa ka hadashay qadiyadda iyo dad. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Ubaxle Media. Niyow, in badan baan dhegeystaa doodaada, barnaamijkaaga, habeenaygama tego.
Waa gartay, soo dhow.
Dee niyo haddaan xanuunsanayo haddii kale xumadi hayso waa ilaa aan miidiyahaaga eego imaba noqotoba.
Aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaan ka hadlaa arrin qaran. Waxaan Waxaan guubaabiyaa walaalaha reer Somaliland si ay dantooda u ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Xadka kama baxo oo ma jecli inaan ummadda reer Somaliland yacni wax xumaato u ah sii daayo, laakiin waxaan jecelahay inay si ay u baraarugaan qarankooda u ilaashadaan. Marka waa kaaga mahadnaqayaa sidaad igu xidhan tahay.
Waxa weeyaan inaadan aad iyo aad baan kuu taageeray, aad baan kuu dhegeystaa. Laga yaabaa inaan aad dadka kaaga badanahay. Waxa niyow in badan baa ka hadashay qadiyadda iyo dadnimada wax la yidhaahdo, aad baa uga hadashay oo aad baa u taageertay, aad baa qofka qura ee ka aan arkay waa adiga. Waa niyow dadkan xagga adigu wax ka dareemaysa haddii ka wada dareemaya shacabka reer Somaliland.
Haahey.
Wallahi wax xumaanaya inaan jirin wallahi.
Wallaahi waa arrin.
Dadku is jeclaan lahaayeen. Iminka cid kastoo Somaliland ligdi ku ah way iska soo gelaysaa, waddo furan bay noqotay.
Xaqiiq.
Cid saa joog u odhanaysaa ma jirto.
Waa run wallah.
Ay.
Marka maxay maxay kula tahay fikirkan maanta ururinayay?
Marka cid
Waxa weeye dee meeshii waa la arkaa oo waxay noqotay isku furan, waddo furan oo qof waliba weliba ninkaa maanta soo galay ee qoraallada soo qoray ee Professor maxaa la yidhaahdaa Xuseen Warsame ninka la yidhaahdo, waa nin reer Boorama ah oo aqoon-yahanka Somaliland, laakiin Somaliland la dagaalama. Markii horena wuxuu caddaynayey in uu ka warwarsan yahay hadduu tago in la xidhayo oo uu dee Somaliland dembi ka galay. Maantana intuu yimi isagoo weliba isagoo jago ka haya Muqdisho ayuu intuu yimi ayuu wuxuu ka dhex leeyahay waxaan joogaa Somaliland, waxaan joogaa Boorama, waxaan joogaa Hargeysa, cid ila hadashana ma jirto. Arrinkaas sidaad u aragtaa?
Walaalo, wallahi arrinkaa waan ka xumahay, aad baan uga xumaaday oo ka gubtay, sababtoo ah qof bini'aadan dadkii cadowga Somaliland ku ahaa, ligdiga ku ahaa, ka socon kari weyday, ka tallaabsan kari weyday, maanta ha iska soo galo. Britain waxa ku xigta muxuu ahay Arsenal inay iska soo gasho kolba meel ka dhex toosto.
Waa gartay.
Waayo mee dadkii gacmaha haysaystay, mee madaxweynahan aan dooranay ee cod xalaala ku soo baxay, aan cidi ka hor istaagin, dee shacabkiisu jeclaayeen, muxuu soo hor istaagi waaye, u dhiirin gelin waaye, cadowgana u buufin waaye? Maxaa aamusiiyey dadkan soo galayna? Muxuu liinta waraagin waaye? Ilaa liintan waa waxa weeyaan dastuur Jamhuuriyadda Somaliland ku taalle.
Waxay bulshadu u eeg tahay ama ay dee daniyeysaa wixii markii waxba laga qaban waayo.
In macnuhu uu yahay in ay raalli ka tahay in gudaha Somaliland wixii laga fusanayaba in laga fusado, dee xukuumaddani raalli ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In yarna maaha wallahi, in badan bay iga dhex samaynayaan. Danahooga markay ka gaadhaanna toos bay u dhaqaajinayaan. Dee nin dalkaaga yimid oo jaajuusa, dee wax walba u ka filo, wax walba ka filo.
Qarannimadu waa shay inagu qaaliya, in aynu wada ilaashannana waa mid inagu wada muhiim ah. Xukuumaddana waxaaba loo dhaariyey inay iyadu sida ugu weyn u ilaaliso. Waxa bariga soo Sanaag ka socda waxaad mooddaa inay daawanayso. Waxaa la leeyahay diyaarad China ka anigu garan waayo siday diyaarad China ah ee gobolka Sanaag meel ka mid a u soo fadhiisatay. Yacni wixii loo dhaariyey iyo ilaalintii xuduudaha Somaliland waxaad mooddaa xukuumaddeennii inay iska daawanayso, ayna maarata waxba ka qabanaynin. Shacabkiina wuxuu aaminsan yahay dee xukuumad buu leeyahay, inuu u daba fadhiistuu rabaa, inuu ilaashaduu rabaa. Waxaa leeyahay dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Si kasta oo ay dowlad u xun tahay, horta dowlad la'aan way dhaantaa. Inaynu waxayna xajisanno waa muhiim, laakiin waxa qodobka ugu weyne loo dhaariyey waxa weeye inay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliso, inay cadowga ka ilaaliso, inay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland u howlgasho. Maantana waxaad mooddaa iyadoo dhinac walba laynaga fadhayo in ay daawanayso. Sababta arrinta ugu weyn ah ninkaa brofesorka ah ee Boorama yimi ee ku faanaya ee le Hargeysa iyo Booramaba waan gaadhay iyadoon cidi i xidhin, ahaana ninkii maalin walba ka hadlayey saxaafadda ee lahaa Somaliland ma jiri kartay, ragga Awdal sideed u ololeynaya. Arrimahaasaa runtii dadka damqaya, marka inaynu tale ka dhiibanno waa muhiim.
Waxa weeyaan dowladda waana dhaariyey, kitaabkii islaamka baa lagu dhaariyey oo Ilaahay soo dejiyey. Waxa weeyaan maana maskaxdeeda kusoo dhacayn, waa kitaabkaaga gacanta saartay, beri ka maalin buu ku qabanayaa. Iyo dhaartii aa u martay dadkaaga iyo dalkaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada aa u martay oofi maani ka horeyn, maanay xasuustoodii aanu ku midnayn. Waar wax tarku waa muhiim oo wax anagana wala saameynaya. Maanta hadduu heer sarena gaarsiiyo, waa dee ehelkiisii iyo cid walba waa wax waa dee saameynaya weeyaan, dee darajadooda kor u qaado. Hadduu qofka bini'aadamka meeqaamkayga hoos u dhigana, niyad jab iyo murug iyo niyad xumaa ka soo baxaysa. Waa niya wixii adiga farxaddaada ah ayaa shacabkaagana farxaddooda ah. Waxqabadka maanta shacabkaaga ciiddaada iyo calankaaga u qabataa maanta wax weyn bay shacabkaaguna kugu faanayaan, kugu dhaaranayaan. Shacabka waxay ku dhaartaan waa calankaa.
Waa run.
Calankaasaana u dhinteen.
Nacam.
Calankaasaana waxaan ku yidhi ku aabbo waayeen, ku hooyo waayeen, ku goblameen, qaar curyaan ku noqdeen. Heer waxaanu maraynaa annagoo shacaba awlaaddii aanu dhalnay inaan diyaaradda hoos keenno iyo calankeena iyo dhibtii mareen aanu xasuusino, aanu uga sheekayno taariikhaha si xagga madaxweyne martay iyaguna u mareen, in shantii madaxweyneba u mareen baan anaguna jeclayn ubadkayguna u maraan. Waxa weeyaan niyo waxaan wax la eegan karaa maaha, wax la adkaysan karaa maaha, wax lagu fiirsan karaa maaha. Waar haddii dowladda waxba ka qaban kari weyday, shacabku gacanta ha loo tegaan. Kadib shacabka iyagoo wada saldhigga ha geeyaan, wasaxaafadana ha la soo dhigo. Si kaleba male, meel kaloo noogu dhow ma jirto. Haddii dowladdii waxba ka qaban kari weyday, ciidanka waxba ka qaban kari waayey, shacabka u dhow gacanta ha wada saaraan oo isagoo laalaadinaya saldhigga ha geeyaan. Taasi calankeenu noo jidaynaysa.
Waa waajib qaranka saaran haddii madaxweynuhu qalloocdo oo uu qaranka halkii loo hagayey ka leexdo, dee in lagu kaco waa waajibna saaran. Laakiin bal horta marka hore aan talo badan ku siino. Soo leexi, soo leexi madaxweyne, waad la qalloocatee, soo leexi. Kalshaale aan siiyo, ma hadlaysaa?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam.
Ubaxle Media, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyow, xagga hoose jooga hadalkaaga waan dhegeysanayey. Marka waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad horta wax looga xumaado weeye ninkaad sheegaysa hadduu soo galay. Dee kuwo kaloo badan oo ka horreeyaaba way soo galeen oo Soomaaliya xilka hayaa, ama ha ka tageen ama ha joogeen, oo Soomaaliya caan ku ahaa oo Soomaaliya ka shaqayn jiray. Dowladdanu say meesha u timi waddaha way noqotay, wax walbana way soo gelayaan.
Waa xaqiiq.
Waxaanu leenahay markaa aad iyo aad iyo aad baan anigu uga xumahay Jamhuuriyadda Somaliland wixii fadqalolo ku ah ee dhib ku ah xumaanteeda iyo dhibteeda wada in af iyo aadinba laga hortago waa waajib. Dowladdu inay baraarugto, dee fadhiga ka kacda weeye oo shacabka fadhiga ka kaco. Meeshu dee xuduud baynu Soomaaliya leenahay, sumaynaan soo geli jirin, laba dowladood baynu nahay. Dee waxa weeye markaa in laysdhex qaado oo laysu fasaxo Dee aniga ilama wacna, cadow badan baa jira. Marka waxa weeye in laga hortago weeye oo shacabku kaco oo dowladdu kacdo oo dowladda la baraarujiyo hadday seexato xitaa. Waxa weeye markaa dee waan cambaaraynaya, waana wax aad iyo aad looga xun yahay. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay, laba dowladood jaara baynu nahay, xuduud bay naga dhexaysa. Marka waxa weeye dee cilaaqaadkii dowladnimo dee weligeed lagu dhaqmi jiray mooyaane wax kaloo inoo yaallaan ma yaallaan. Marka in laiska soo galo waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun. Ninka aad sheegaysiyo niman kaloo ka horreeya badanna way yimaadeen, har iyo habeenna waa la soo galaa. Marka waxaan leeyahay ha laga hortago, ha laga hortago. Dowladdan hadday hadli weyday dee shacabku ha kaco, shacabkaa dalkan le. Dowladdu waxa weeye mas-uuluun bay ka tahay, laakiin dee haddii laba kuusam ogol yahay dalkan dadkii u dhintay ee u naafoobay ee u barakacay ee u dhibaatoobay baa jooga. Marka waxa weeye dalkii Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxaan hadalka kusoo gaabinayaa af iyo adinba ha laga hortago, waananu cambaaraynaynaa, waxaas wax loo baahanye maaha.
Waayahay, aan halkaa maxaa la yidhaahdaa, aad baan kugu mahadnaqayaa. Runtii soo gelid keliya ma aha, yacni maxaa la yidhahdaa, soo gelid keliya ma ahe, waxa weeyaan ninkaasi intuu dalka soo galay ayuu wuxuu qoray qoraal ah Hargeysa iyo Booramaba waxaan ku tegey nabadgelyo, cid ila hadashayna ma jirto. Markaa macnahaas waxa weeye inuu uga jeedo waar meeshii haddii Eebba ka dhigo waa isu furane, dee iska wada kaalaya ayay macnihii u ekaatay. Dee xukuumaddeennii in horteeda laga yidhaahdo waar meeshii waan tegey anoo dembiile ah oo Somaliland inay maxaa la yidhaha qadiyaddeeda gooni istaagga ka shaqaysato aan ka soo horjeeday, ayaan haddana maanta tegey oo weliba anigoo xil ka haya, ninkan Muqdisho xil ka haya, Professor Xasan Xuseen Warsame. Haddana wuxuu ku faanayaa Booram iyo Hargeysaan tegey, waxaa ii dhiman iskuulkii aan wax ku bartay oo maanta jaamacadda waa Camuud. Macnuhu qofku muwaadinka reer Somaliland dee dalkiisa wuu iman karaa, laakiin ninka ku faanaya dalkii Soomaali waxaan tegey dalkii aan cadowga ku ahaa, cid ila hadashana ma jirto, dee waxaynu eegan karna maaha say u eg tahay, waa inaynu wax ka nidhaahnaa.
Aad iyo aad iyo aad weeye wax loo waxaynu eegan karna iyo waxaynu dhegeysan karna toona maaha. Waxa weeye waa nin dee badheersan, waa raggii Awdal State wax ka dhisayey, Soomaaliyana xil buu ka hayaa. Waxa weeye waan tegey.
Intii kale weliba u baaqaya.
Intii kale uu baaqaya, waana tegey, waana joogaa. Waar cid wax idinkula ma jirta, soo gala oo way furantaye. Wixii xildhibaanaaya, wixii xil xagga ka hayay, wixii mucaaradow iyo wixii Awdal State-owba soo gala oo ka faa'iidaysta weeye xilliga, ma garata?
Waa run.
Arrinkaas oo aad iyo aad iyo aad arrin foolxun weeye. Waa in si deg dega waddanka ninkaa looga saaraa oo loo qabtaa oo loo maxkamadeeyaa, sharciga loo horgeeya hadduu joogo dee.
Wuu joogaa, isagaa soo sheegay. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed, soo dhowow haddii aad hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwariye, aad baan ku salaam suxufi adiga iyo madashaadanba. Deniyo waxaad ka hadlaysaan waxa weeyaan horta qofka bini aadankii markuu yahay nin muwaadina waa inuu fahamsan yahay dalku waxa uu yahay.
Waa run.
Haddaanu taa fahamsanayn, noloshu waxa weeyaan dee dadka cidhiidhi bay ku gelaysaa.
Aad iyo aad.
Dalkeenana waad aragto dee muddadii ay xukuumadda joogtay waxay ka shaqaynayso waxyaaba iska loo kalo oo ciidamo marka horeba ahaa kuwa madaniya oo dalka difaaciisa u joogay meesha ayay ka dhigaysay wax big deal oo ay dee wax ka qabatay, laakiin waxaasi wax weyn may ahayna, indhaha dadka un in la jeediyaa la doonayay. Dalkana xilli aynu idhaahno mashaariic gudeed baa ka dhaqaaqi karta, dee dowladdu ma fadhido meesha. Laakiin su-aashu waxa weeye, mandaqada aynu ku naallaa innaga waa xasaasi, waxaana number one waa amniga weeye.
Waa run.
Haddii aan dadka amnigooda marka hore aan la sugin oo mataqaanaa halis ay ku jiraan, horta wax walba iman doonaan. Taas waxaa kamid a waxaad sheegayseen iminkii ah in dee dadaan dalkaba aan aqoonsanayn ay waxay doonaan maanta ay halkay doonaan mashaaxayaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale kaba sii daran waxa weeye ee security-ga ah ee dalka ahi in dalka qaybta bariga oo dhami aanay gacanta inaga inoogu jirin. Sababtuna waxa weeye siyaasad ay ka leedahay xukuumadda oo cad oo waafi ayaan meesha oolin, taasoo ah in dadkii la idhaha isdhex fadhiya, hadhowna iska dhex toos ay keento, deedna arrimo aynaan ku baraarugsanin meesha ay ka iman karaan.
Waa run.
Marka waxa weeyaan horta bini aadamka markaad nolol u raadinayso waanaad amni u heshaa.
Xaqiiq.
Ay reliable yihiin noloshooda ood sugtaa waa kow. Maanta waxaynu arkaynay dee warbaahinta ugu waaweyn dhex socday wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray Xamse Cabdi Barre, waxa uu lahaa waad maqlaysay.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Gudubi regionka inaguna noolaa waxa uu lahaa torrey baa dhabarka laga dhuftay, waad maqlaysay.
Nacam.
Dowladda Turkiga oo aada u fadhiisan weyday waad arkaysay. Dee marka dalka neo waxaynu ku haynay diblomaasiyad fara kulul leh, laba gobol iyo badh baaba lagaa dhex raadinayaaba.
Waa run.
Adna waxaad ka sheekaynaysaa nin madaar ka soo degay. Markaa eeg, waxa weeye maxaa hamiga intan leg ee lagaa lahaa iyo shalay ninka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ka hadlayay, wuxuu yidhi war wa chief iyo joog buu naloo diiday buu yidhi.
Waa runtiis.
Soo garamaysa?
Nacam.
Marka dee siyaasaddu inaad waxa weye waa caga dhulku hayn, waa adkaysi, waa qarannimo. Inagu ligan baynu taagnayn, dalcad baynu saarnayn, dhanun inaynu u dhacnaa baynu sugayn ama layna waayo aynu aakhira qabanno ama ifkan aynu ku noolaano oo hadda aynu mataqaanaa ku xayaadno, labadaas maynu doonay. Marka maadaama dalkeenu aanu helin ictiraaf caalamiya, beeshii caalamka ay noo soo joogsatay, saraakiisha caalamka ee dalka timaadaa waxay ahaayeen niman afkeena daawanaya oo inaga veto power inaynu yeelanaa baynu in yar u jirnay.
Xaqiiq.
In laynaga sasabo dowlad meyda oo koonfurta Soomaaliya ah waa nasiib darro inteeda leeg baan u malaynaya. War waan idin soo dhigay, ku socda.
Waad mahadsan tahay. Maamo, haddii aad hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta wax loo aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaada.
Qaaliyaa taho, waxaa midda kale aad baan kuugu xidhanay. Dhan had iyo jeer ale aanu soo xigano, aanu eegno, yacni bal kolba siduu waddanka halku ka taagan yahay maanta.
Waa gartay.
Aad baan kuu sifoonaayo, waxaanu ku leenahay walaalo waldan hore usii soco insha Allah biidnillaahi kariim, waananu kugu hambalyanaynaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxa weeyaan walaalo, horta dalkeenu, horta Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo badbaadiyo.
Aamiin.
Dalkana dhayal kumaynu helina, wuxuu ku yimi cid waliba waa ogtay. Maantana dhayal iyo waxaan jirin marnaba u malayn maayo inuu waddankana ku tegayo, laakiin dee doqon wuu usoo higsanaya ayagoo hataa diyaaradaha inta lagu soo degayo annagii riwaayadahana laga soo dhex samaysanayo, goboladeedii lasoo dhex marayo.
Xaqiiq.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu waxba yaan horta imika kala gurgur way dhaaftay, imika waxba laysma kala gurguri karo ama kana ay kale kursi ka riixanaya imika ma jirto. Waktiganaan imika arkaya wuxuu maaldhala reer Somalilandow, digtoonaada, dalkiinana difaaca oo ilaashada, wax kale aanu maan idhaahdeen. Waayo sheekadan muuqata way adagtay. Waddankan waa loo soo xarka xidhay, waa digii arkayay xashalay u dambeysay wuxuu marxuun lahaa sanad dhan buu kabu naga dhamaadeen buu yidhi.
Waa run.
Aanu balanbalnay.
Nacam.
Muxuu miininkiisu yahay? Calashaan iminka dalka wuu noo soo noqdo, waanu helnay.
Dee haa, waa run.
Marka anigu waxaa leeyahay reer Somaliland oo waad aragtaan oo waa laydiin soo gaatifayaa, waxba yaan waxba la kala gurguriyo, waxaan ha dambeeye. Reer Somaliland oo digtoonaada, dalkiina horena idinkaa u dhacsaday, maantana ilaashada oo dhacsadan taagan anigu.
Aad baad mahadsantay.
Aadna wala waan idin salaamaya.
Waad mahadsantay. Waa Mujaahid Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, horta inaadeer aad iyo aad baan ku salaamayaa. Caawa aynu nasiib isku yeelannay anigoo inaadeer ka mid ah mujaahidiintii SNM ee dalkan lagu naaloonayo maanta.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi Somaliland u soo dhintay ee waxaan ku yidhi mid ka mid ah
Maasha Allah, soo dhowow Mujaahid.
ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan dalkan naadir ciyaar laguma helin. Dadkan Jamhuuriyadda Somalilandna in badan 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 baanu kilibo aanu wax ugu sheegayno, ugu tusaalaynayno, aanu ugu sheegnay.
Maasha Allah.
Isaaqa berigii halkan ku socday, Isaaq faqasha ayaa jiray.
Xaqiiq.
Waktigii aanu dalka soo gallay, qodobka qura ee aanu sheegnay in Somaliland heshiiso muqadis bay ahayd, laakiin in aanu Isaaqii faqashta aanu cafino khaladkii koowaad aanu gallay bay ahayd.
Waa gartay.
Haddaanu nahay SNM kaa maanta halkaa marayaana ee waxaan ku yidhi maanta cadowga Somaliland, xukuumadda maanta jirta hadday tahay, hadday waxaan ku yidhi xusaan tahay, hadday waxaan ku yidhi wadaadatay, Isaaqii faqashta ahaa ayuunbaa maantana xaggaa xididadaa xididaystay.
Waa gartay.
Shacabka Somaliland waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco. Xukuumadda waxaan ku yidhaha lagu soo duwo dariiqii saxda ahaa ee ictiraafkii miiska u saarnaa weli albaabadeedii way ka lexleexanaysaaye. Madaxweynaha Ha lagu soo duwo. Haddaanu mujaahidiinta SNM nahayna diyaar baanu, waan horkacaynaa, Hargeysaanu joognaa, guddi baanu leenahay. Ha la is abaabulo, ficil ha la sameeyo, difaaca dalkana ha loo diyaargaroobo. Aadna inaad waa ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan.
Haddii aan la yidhaahdo tacaawun nasiibaan ku helay talooyin iyo mujaahidiin badan baanu nahay. Haddii aan la yidhaahdo luuqana waan kala soo hadli doonaa, WhatsAppkana waan isku qori doonaa. Aadna waan ku salaamaya.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mujaahid, 100%. Daahir, ma hadlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waar inaad Ubaxlow, aad baan kuu salaamayaa. Sharaf.
Aad baan kaaga
dhammaan iyo akhyaarta dagaalka ku jirtaba waa salaamantihiin. Waxa weeyaan horta waxaan usoo qabsaday, anu iminka qurba joog baan ahay, dadka qurbahaan ahay, laakiin Hargeysaan joogaa. Waxaan runtii dee xogagaal u ahay xaaladda dalku uu marayo. Dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, si kastaba dhinac walba.
Waan kaasii tegayaa in adeer haddii la fulu soo siiya haddii la yidhaahdo waa sii socdaa.
Haye, inaad
Marka Ubaxlow, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaad moodaa dowladuhu markay dhacayaan had iyo jeer wiigaga ugu dambeeya ama toddobaad ama 3 bisha ugu dambaysa qaabka ay u egyihiin baa dalkii waxaad moodaa inay dowlad sii dhacaysa ay halka ka jirto.
Waa gartay.
Siyaabaha lagu yaqaano dowladaha sii dhacaya waxaa kamid a jihadaa ka lunta, dhaqaalaha burbura, siyaasaddaa ka xumaata guda iyo dibadba. Arrimihii burburka ee dowladnimo ayaa muuqda oo xaqiiqo run aan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Horta marka ugu horeysa, waxaa iminka adinku aad ka hadlaysaan oo dhan halkan cidi kagama hadasho. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inay lacag raadiso, inay magaranaysaa gidaar walba soo orodo, inay cid walba lacag weydiiso. Waxa loo ordayaa waa intaasun, laakiin wax ku saabsan dalka horumarkiisa, magaranaysa, xataa dignityga iyo magaranaysaayay dee Somalilandnimadu wixii ay ahayd wax maaragtay muujinaya kama dhex muuqdaan.
Waa gartay.
Waxaa keliya aad arkaysaa, iminka waan joogaa, waxa weeyaan had iyo jeer marka isbedel uu dhaco, dee isbedelku marka uu dhaco waxbaa isbedelaa, ma garanaysaa, dadka maciishada wax iska bedelaan, doolarkaa dhaca, nabadgelyadu markay dee dadku dalku iska degay ee doorashadii laga soo noqdo, waxay ahayd in isbedel muuqdo, in wax la kala iibsado, in dhaqaale muuqdo, in dollar lasoo daayo, dollarka la jebiyo. Waxaas ba adigaa sheegay, waxaas dalka kama jiraan runtii.
Waa gartay.
Waxaa keliya ee ka jirtaa waxa weeye ee aad maqlaysaa markaad iminka matalan xataa dadkii dowladda tan doortay aad eegto, aad meelaha kula kulanto, waxay isweydiinayaan, aniga maxaa wax naloo siin waayey, annaga mana la siiyey meel, reer hebel muxuu qaatay, maxay ahayd, ninkani waa nin wanaagsan, waa nin dulqaad badan, nin dalka nin iska miskiina weeye. Marka ugu dhow ee ma garanaysaa markaa aad tiraahdo waxbuu yar fahmaya, wuxuu odhanaya inta ku xeeran baa xuna, isagu waa qof macquula ayaa yani lagugu soo koobaya.
Waa gartay.
Waa kadee aad arkayso inuu mucaarad soo yara noqnoqonayo, moogta. Waxa weeyaan markaa meeshan waxaynu ka hadlayno iyo iminka adu aad ka hadlayso iyo dareenkaa kugu jira iyo dowladdan dareenka ku jira iyo dadkeedu wax isleba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay hadday sida tan kusii socoto, cidiba iyadaanu tegin, iyadaa albaabada soo xidhanaysa oo isduminaysa. Waana xaqiiq iyo dhab weeyaan, cid laga baqayaana ma jira, runtaa la sheegaya iyo waxa dalka ka jira. Dhaqaalaha dhulku yaallaa, dadka maciishadu cirkay ku maraysaa, dollarkii cirku marayaa. Waxa keliya ee dalkaa ka jira waa nabadgelyo. Nabadgelyo taama oo aan cidina cid ka baqayn baa jirta. Waxaa keliya oo problema meelaha qaarkood oromadii oo ciidii ka badatay oo gidaar walba taagan, meelaha qaarkood dadkay soo eryadaan, magaranaysaa, 150-ka area lagu sheegayo. Nin baa caawa ii sheegayo, wuxuu yidhi boobkay dadka ku casaynayaan oo iyagaba majority meelaha qaarkood. Waxaa cod isma weydiiso, lagama hadlo. Arrinta bariga ku saabsan ee iminka bariga ku saabsan, nin maanta dowladda aada ugu dhuun daloolabaan waraystay, waxaan ku yidhi, wareedhe, arrintan bariga ka socda meeshan la isku haystaa waxa weye waa dalkeena gudihiisi. Dalkeena gudihiisi baa Puntlandna ay doonaysaa inay ka saarto Khaatumo. Xasan Sheikhna uu doonayaa inuu dowlad ka sameeyo halkaa, maamul goboleed uu ka soo saaro. Marka meesha la isku haystee dadkaasi isku haystaan waa dhulkeena. Inagu miyaynaan waxbaba ka odhanaynin? Maxaynu nahay? Nooc maynu nahay? Miyaan dowladdani aanay garanaynin dhulka keen inuu yahay dhul Somaliland? Maxaa lagu bedeshay maxaabiistii halka kan inaga tagtay ee xaggaa Yani su-aalo noocaas oo fara badan baan weydiiyey. Wixii ugu macquulsanaa ee uu ii sheegay, horta taa wuu ka booday. Anigu su-aasha horaan weydiiyey, uu iskaga baydhay, because jawaab uma hayo, waayo dowladdiina kamay hadlin, waana nin dowladda taageersan. Laakiin wuxuu yidhi maxaabiista oo kale niman ninkan Firdhiya waxa wataa Xasan Sheikh, kan kalena Deni baa wata, ninka la yidhaahdo kii baarlamaankeena haysan jiray ee naga baxsaday Ina Dowdar iyo Cira waxay isku soo arkeen meesha la yidhaahdo Nairobi.
Cabdirasaaq Khaliif.
Waxay ku heshiiyeen markaa inuu isagu yimaado. Markuu meesha yimaadana maxaabiista ayaa waxaa laga wada hadlo. Yacni waa nonsense, waa sheekooyinka ugu liita ee la isugu sheekay. Ninkii inaga baxsaday ee xoolaheenii qaatay ee ina khiyaameeyey ee dalkii jabiyey baa lagu leeyahay Cira halkaa inta kula sheekaystay ayaa maxaabiist soo daynaya. Yacni caqliga carruurta yaryar iyo ma garanaysaa wax loogu sheekeeya xataa ma aha. Inaadeer horta markaa anigu runtii dee dalkan joogaa, laakiin muraara dilaac yani ayaan maxay ahayd toy ka noqday waxyaabo fara badan. Dadkuna waa dad iska naifa, moogtahay, oo aan waxba u fiirin. Cid ka hadlaysa oo magaalada joogto, dalka joogta, oo ku odhanaysa oo waxaan imika adigu aad barnaamijka usoo furtay iyo waxaan aad ka hadlayso aad la kulmaysaa ma jirto. Imika waxyaabaha ugu cajiibka badanaad eegay waxaa ka mid ah, xataa waxaan tegay meelaha ay salaadiintu fadhiisato, meelaha ay siyaasiyiintu fadhiistaan, sheekooyinkooda anigaan hadlimaan isbal iyagu waxay ka sheekaysanayaan dhegeyso.
Waa gartay.
Waxay ka sheekaysanayaan waxa weeyaan waa iyaga dhexdooda wax ka dhexeeya oo ama isriixriixa ama ma garanaysaaye shaqaale la eriyey ama wax ku saabsan horumarka dalka, dhaqankiisa, dhaqaalihiisa, xuduudihiisa, ictiraafkiisa maba ka hadlayaan. Maxaabiista waxaaba ka hadli maayaan. Marka anigu waxaan tiri dalkuba wuxuu u baahan yahay in waxaan oo dhan la inqilaabo, ama shicibku ha inqilaabeen ama dibadda balaayo kale oo ka timo oo soconaysa ha inqilaabto, laakiin meeshan waxa yaalla waxa weeyaan waxaad soranaysaa yaa qabsada meesha gebigeedaba inta dawlad lasoo dhiso guudka kaga keeno waxanba kala dirabaad marmarka qaarkood maskaxda kusoo dhacaysa. Wallahi inaad anigu run baan kuu sheegayaa, meeshan dawlad sii dhacaysaan ku arkay. Hadduu 7 bilood bay joogtay, laakiin waxay u egtay dawlad 7dii bilood ee ugu dambeeyey ku jirtaa marka run laga hadlo.
Waa xaqiiq.
Imika waxaan la doonaya Gadar laga doonaya waxa weeye, eeg, waxay yidhaahdeen imika waxaan loo ordayaan kuu sheegay, waxaa loo ordayaa 7000 oo askari oo ama 6000, 7000 areadaas, qaarba waxbay ku sheegaan bariga la qarameeyey oo la yidhi waxa weeyaan waxaa lagu darayaa ciidamada. Ilaa maalintii la qarameeyey ilaa iyo imika mushahar lama siino, ciidankii bay ku jiraan. Lacagtaasi markaa waxay yidhahdeen 50%na waanu kordhinay. Lacagadu 200 iyo dheeraada baa markaa mushaharkii uu noqonayaa. Kii kuwii horena waa joogaan.
Waa gartay.
Ilaa 200 milyan bay raadraadinaysaa dowladdani oo ay waxa kan ku solof garayso. Waxay is yidhaahdeen waxaad raadisaan wax la yidhahdo bay markii hore ka fekerayeen, caaglahaanu ka saaraynaa, ciidanka caaglaha ee ku jira baanu ka saaraynaa. Dowladdii hore very clever bay ahayd, caaglaba ma jiro. Wixii ay caagle ku magacaabi lahaayeen oo dhan waaba la sharciyeeyey oo ciidan caadi ahoo payrollka ku jira baa laga dhigay. Dabeedna caaglaba waa soo waayeen, because caaglaha ku bedela bay waxaa 6000 oo caaglaha baa soo helaystaan.
Waa gartay.
Caagla laana ma hayaan, wallahi waa reality. Marka dhibaataa haysata, 200 milyan baa la raadinaya. 2dii boqol oo milyanna dowladuhu dee waxbay dhaafsadaan. Gadar bay tageen, lacag keena. Gadar waxay tiri dee maxay ino maxaa halkaa ka dhaha dee Gadar inaad maamul goboleed tihiin? Dee maamul goboleed baa lagu dhawaaqi karaa, halka laga odhan karaa TV-ga la isla soo taago? Suuragal maaha. Maxaan isku aaminaa ilaa lacagta qaadataan oo nagu soo kala jiraysa is aaminaa? Wallahi wararka realitygu waa sidaa. Dabadeedna kuwaasina waa jaakireen. Iminka waxay leeyihin August baa wafdi Gadar ka imanaya uu dalka imanaya oo uu maxay ahaytoy xoogaa lacaga charity, qolo charity ay la kulmeynaya baa August imanaya oo xoogaa lacaga keenaya. Taasina weli waa gacan uur ku jirtaa. Budgetkii hore dowladdii hore ay samaysayna dee waxba lagama bedeli karo oo wuxuu ku jaan go-an yahay sanadka cashuurta la qaadayo. Marka iyaguna dee waxna kuma dari karaan, waxna kama jari karaan, budgetkuna waa samaysay. Meel allaale meel ay u dhaqaaqaan bay leeyihiin.
Waa gartay. Marka waxaad ku soo gebagabaysay meeshaasi waxay dowlad sii dhammaanaysa u eg tahay, dadkuna rajo ka sugaya.
Way dhacaysaa, way dhacaysaa dowladda tani. Dee kuwii imika salaadiintii maxay ahayd toy dooratay baa waxba ka soo waayey oo nin waliba cabanaya oo leeyahay aniga waxba layma shaqaalayn, aniga waxba layma siin. Aniga waa kuwan Kulmiye isku sawiraya halka karimka Kulmiye u yimiye ina Kaahin
Ku dul wareegaya. Waa gartay.
Inaad midda kale mid baan kuu sheegaya. Saddex qodob bay wadani meesha doonayeen inay sameeyaan. Wararkii aan halkan ugu yimi, qodobka koowaad wuxuu ahaa Inay madaxtooyada intay xagga dambe kasoo galaan, iyagoo ama reer ku sheeg waxay doonaan ha noqdeene, ay halkaa dalka ka maamulaan, shaqaalaha kay doonaan eryaankay doonaan qoraan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay maxay ahaydtay shaqaalihii dowladda ama shaqaalihii civil servantkii intay la eriyo, la daadiyo, iyaga laga buuxiyo. Labadaa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa waxay islahaayeen dee lacagtii baa dhooban meesha oo boqolaal kun oo dollar baa halkaa marka millions baa ugu tegaysaane taanaa qaybsateen. Marka labada qodob hore way u filan, laakiin tan lacagta ayaan meesha ugu tegin oo ay ka fashilantay. Marka waa kuwan dee Gadar iyo Turkiga iyo maxay ahayd Kenya iyo ka raadin. Intii meeladu ay tageen baana waxaa lagu yidhi waxsanalla waxsanalla baa sheekadu maraysaa. Marka dowladdeena dowlad sii socotaba inaad tahay.
Waa mahadsan.
Taasaan kugu soo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Milaaxa, ma hadlaysaa?
Haa, waan hadlaynaa.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan koo salaamayaa, waan ku daawanaa. Aad iyo aad wallaahi waxaa tahay halgamaa weyn baa tahay. Horta adigaan aad iyo aad Ubaxle ayaan ku salaamaya, Ubaxle.
Aad baad mahadsan tahay.
Sida aad dadka ugu soo jeedo, dalka ugu soo jeedana, aad iyo aad baan horta adiga kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Thank you very much.
Halyeeyada wadanka inaad ayaa tahay ku jirtaa, taasaan horta kugu hambalyaynaya. Dee sheekada inankaa iga horreeyay hadalkiisii baan u dambeeyey baa soo gaadho, aad iyo aad buu u faahfaahiyey oo si dee iyo tiran buu uga hadlay dowladdu. Dee maxay inayna cagabo ku taagnayn, dee waanaynu arkaynaa, waxa weeyaan waynaynu maqalaa. Dee waxa inagu socda iyo hawsha inagu soo socota, dee dowlad ka hadlaysa iyo dowlad haykalkii leh iyo dowlad maxay hayday nacam haybadii waddanka Somaliland huwanba ma arkayno, oo wax dee shaashaduhu qabtaan iyo wax dee waxaan malaynayaa un dee dad hoos u fororo oo anigu waxaan u arkaa un dee wax ka baqayo hudhatiyahoo hudhatida de waxaa la idhahaa waxyaabaha
Qof rahman.
Nacam, wax
Qof rahman macnaha.
Rahman oo rahman, dad soo rahman oo aan dee waxay ka hadlaan ba garanayn, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona garanaynin. Horta dowladdan saasay u eg tahay, waxayna u eg tahay mataqaanaa in mataqaanaa wax qofka la idhaa gurigiisa hoostiisiibu kasoo noqday oo kale. Waxa weeyaan dowlad haykalkii iyo dadka ay la gorgortamaysayba aan garanayno hoos usoo noqoto, dadkeedii un kala faqaysa oo faraha kula jirto oo dee waxa kuli farihii dhiigga lahaa weli dee waxa kuli uuskii un kala faqaysa oo aan haykal. Anagu horta haddaanu nahay dumarkii amba dee dadkii reer Somaliland ee dee xorta iyo xalaasha ahaa, anagu waxbaba ma aragno, waabanu rajo dhignay, waabanu yaabanahayba anagu saanu nahay, anaga iyo dad kaloo fara badan oon ogahay oo aanu ka hadalna arrimahaas. Waxaan ku uri wax allo waxay ku hadlaan iyo wax lagu aamuso ayaanu garan lahanayba. Marka ilma adeerayaal, dee Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu hoos joognaa, dee wax kaloo aynu nidhaa garan mayne. Dee dadkiina wax la tiifli iyo dee dadka waxgaradkaa ee waddanka dal iyo dadba dee u naxaya halka laga keenayna og. Dee anagu dadkaasun baanu leenahay, waa Ilaahay ha idinku asturo, waxba ma garanayne dadkan. Dee waxaan ku uri dee dadkeedii iyo shaqaalihii yaraay, xaablihii yaryaraa meelaha fiiqfiiqaya iyo dee maba garanaysid waxaasay kusoo hoos noqdeen inaadan weli fadhanayaan, dadkaasay fadhanayaan. Ma arkayno dee haykal iyo dowladnimo iyo dadkii kale ee xagga ee dee hujuumka inagu hayay horena inoogu hayay, dee dad aynu ka horgeyno maanta ma hayno. Marka inaadeer Ilaahay ha ku barakeeyo adigana aad iyo
Aamiin adeer, aamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa insha Allah kulan dambaynu yeelan doonaa, taladana waa iswadaarsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ubaxlow, midun baan ku daraya in adeer.
Haye in adeero.
Dadka in lagu guubaabiyo inayna qabyaaladi jirin.
Haahey.
Somaliland waa Somaliland.
Good.
Somaliland dad bay ka dhaxaysaa, dadkaasina ha ilaashado.
Waa intaa muhiimadda, waa intaa in adeer. Inta aan aadka uga shaqeeya waxa weeye dadku inay fahmaan koox baa ina haysata ee reerna laguma tilmaami karo, cid walba way ku jirtaa, laakiin un kooxdaasun aynu dalka ka badbaadsanno oo soo leexino. Weliba cidi kama laha hadday dalka daacad ugu shaqaynayaan, dee cidi kama lahayn, laakiin soo leexda un baynu leenahay, soo leexda.
Absolutely, absolutely.